Halkani waa Wadani News.
Annaga reer koonfur haddaan nahay, haddii siday u dhaqmaan loola dhaqmo, wax dhaqnaanah uma jiraan. Dadkaas inay isku sabraan loo baahan yahay. War annaga Shabaab iyo wax qarxina iyo dhibaato waxa loogu horreeyey nin ka yimid Hargeyso. Iyo nin ka yimiday Baran, kuwaasaa loogu horreeyey oo dadka lagu abaabulo oo dadka isqarxinaa tashkiiliyey. Fidnada hadda Soomaaliya taalla aygaa keenay, Hargeysaa laga soo abaabulay. Annaga waa ogna ree Hargeysay ahayn. Hargeysana naagtiisa naagihiisaa jooga waa ku ilma dhalay, magow naagaa u baahdo, annagana qaraxow loo abaabulay. Qof Somaliland ka soo jeeda ama gobolladaas ka soo jeeda oo ciddaasaa tahee naga bax aan dhahnana ma jirto, inaan wax kuweedhaa ka qaadana iska dhaaf. War waxaas waa ceebe, nimayo isku xishooda. Saas dowladnimo lagu arki maaha, saas ictiraaf lagu arki maaha, saas Soomaalinimo maahan, islaamnimo maahan. Muslim iyo gaalo walax samayn karaa waxaas ma jiraan. Haddaad xishoonaysiin oo ummaddan inay wax idgala dhexeeyaan ama beesha caalamka wax idgala dhexeeyaan oo Soomaaliya ka mid tahay aad rabtiin, waxaad samaydeen siday u dhaceen si aan ahayn uga jawaaba. Aniga saasaan idin leh.
Xuseen, xaaladda Galmudug caawa waa mid degan marka laga reebo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dadku badanaa ay ka qaxeen, sida inoo soo warinayaan madaxda dowlad goboleed Galmudug ama ilo ku dhow madaxtooyada Galmudugna. Waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay bilaabeen waanwaan iyo inay la kulmaan labada dhinac. Ilaa iyo maanta waxa ay la kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka caawa ay kulamo la leeyihiin madaxda hogaanka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir Cali Xasan. Xildhibaanadan, Xuseen, waanwaanta wada waxaa kamid ah xildhibaanadii kasoo galay dhanka Ahlu Sunna oo uu kamid yahay xildhibaan Mursal Yuusuf Xefow iyo sidoo kale xildhibaan Cibaado, xildhibaan Yaasiin iyo xildhibaano kale sida la sheegay. Inkastoo dadku ay saluug ku qabaan waanwaantan, sidoo kale qodobada ugu horeeyo oo sheikha loo soo bandhigay ayaa oo aan helayn waxay sheegayaan in la yiri marka hore magaalada ka baxa ciidamada Ahlu Sunna si loo bilaabo wadahadal. Sida lasoo warinayana qodobkaas oo ugu horeyn bay usoo bandhigeen xildhibaanada ayaa ku adkaaday. Kulamo gooni gooni ayaa socda. Dadku badanaa Gurceel waa ay ka qaxeen. Xaaladii ugu dambeysay waa sidaa.
Marka laga reebo inay la soo kulmeen hogaanka maamulka Galmudug, ilaa hadda ma jirtaa cid ay la kulmeen oo dhinaca Ahlu Sunna ah waqtigan oo saraakiil ah ama hogaanka sare ah? Maxaa war aan ka haynaa inay is arkaan in kale?
Hogaanka sare Ahlu Sunna ayay la kulmeen Sheekh Shaakir oo sida hadda lasoo warinayo weli kulamo laleeyihiin si ugu qanciyaan in ay magaalada ka bixiyaan hogaanka Ahlu Sunna ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay jimcihii lasoo dhaafay Gurceel.
Dadka deegaanka sidee u arkaan waawaantan socota, maadaama magaalada laga barakacay, xiisadu ay taagneed, wax isbedel ah ama rajo ah oo laga qabo ma jirta?
Dadku badanaa maantaba ha ugu daraatee gudaha magaalada Gurceel waa badanaa waa laga qaxay. Kadib maanta ayaa dadka ugu badnaay ka qaxeen Gurceel kadib markay ka warheleen ciidamo dowladda ah oo la wareegay dhinacan waqooyi ee degmada Gurceel. Ciidamadaas kadib waxaa la sheegay inay u socdeen waanwaan dad walaalo ah oo qaab qabiil isugu dagaalaya dhinacan waqooyi, dhinaca deegaanada dhankan waqooyi uga beegan degmada Gurceel. Marka dadku rajo ayay muujinayaan, walow dadka qaar ay leeyihiin wax kasoo baxa lama arko oo ay rajaxoon, laakiin badanaa si u badan yihiin haddii waan waan bilaabato dadku waxa ay qabaan in rajo ay bilaabanayso oo in la isfahmo laga yaabo.
Dhinaca kale waxaa iga warantaa magaalada Gurceel iyo hareeraheeda iyo dhadhaaqadii jiray ma istaageen si waawaanta looga war sugo, mise weli waa jirta xiisadii?
Way jiraan diyaar garow dhan walba ah. Gudaha magaalada waxaa ku arkaysaa ciidamada Ahlu Sunna. Sidoo kale sida ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta gudaha magaaladan Gurceel waxaa soo gelayay ciidamo ka imaanaya Baadiyaha si ay u gacan siiyaan ciidamadan Ahlu Sunna ee la wareegay. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug galabta waxaa kasoo degtay diyaarad watay ciidamo Gorgor ah oo iyagana waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyday. Warar helin waxay sheegayaan in ciidamada diyaargarow la geliyey, balse aysan jirin wax go'aan ah oo dirir ah oo uu qaatay weli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Dhinaca Galmudugna marka laga reebo dhaqdhaqaaq ay wadaan, dhinaca Ahlu Sunna xaggooda maxaa ka socda? Abaabul ama ciidan iyo hub aruursi ah dhankooda wax diyaar garowa miyaa ka jira sida Dhuusamareeb?
Diyaargarowga ayaa ka jira gudaha degmada Gurceel oo gudaha magaalada iyo sidoo kale ilaa iyo shalay sidaan kuu sheegaba waxaa soo gelaya ciidamo Macawisley oo gacan siinaya ciidamadan Ahlu Sunna. Marka dadka ayaa welwel ka muujinaya ciidamadan oo difaacyo ka qaday daafaha magaalada, iskuna xeeraaray guud ahaan magaalada, hadbana xooga saaraya dhinaca laga sheego dhaqdhaqaaq oo ciidamada aad arkayso inay isu kala gudgudbayaan, iyagoo hadba dhankii ay wax ka maqlaanba usoo wareegaya dhankaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2021-ka, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha 9aad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha cadaaladdana loo horgeeyo inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedeysan yahay muwaadinkaa Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID da yimid Xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xiran, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedeysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh.